Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kasta ood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida Somaliland oo hadda sumcad weyn ka heshay shirweynihii uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ee ka dhacay Switzerland, deegaanka ama tuulada Davos, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweyneyaal iyo markaa ra-iisul wasaareyaal iyo madaxda caalamka. Iyo guulaha waaweyn ee hadda uu kasoo hooyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kulankaasi ama shirweynahaasi, kaasi oo hadda horseedaysa in maalgashi ballaadhan lagu sameeyo Somaliland, gaar ahaan Maraykanka. Madaxweynaha Trump wiilkiisa ayaa la sheegay oo hadda maalqabeen weyn ah oo ganacsiga ilmo Trump oo dhan gacanta ku haya ayaa Somaliland maalgashi badan hadda ku sameynaya. Haddaba aqoonsiga iyo horumarka Somaliland oo hadda iba furmay, waxaa durtaba bilaabantay cadaawada weyn oo iyo markaasi xiqdi ay bilaabeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay kow ka tahay Jabuuti iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, oo hadda markaasi caga ay ku xaadhanayso ama ay dabada ka riixayaan Sacuudiga, Turkiga iyo Masaarida. Dagaal xoogan ayaa haddaba waxa uu ka socdaa deegaanka Tarabora ee bariga ku yaala markaasi magaalada Lughaya ama magaalada Gargaara barigeeda, halkaasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawac ahiba ay ka dhaceen. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya jabhad uu dabada ka turbaaninayo ina geelaha Jabuuti horjoogaha ka ah, kaasi oo markaa waxa loogu sheegay Guban State ay koox ama canaasiir u wataa ay markaasi halkaasi kaga dhawaaqeen. Haddaba jabhadda halkaa ka dagaalamaysa ee markaasi uu inageela dabada ka turbaaninayo ayaa waxa ay yihiin, baa layidhi, ciidamadii Jabuuti oo markaa direyska la baxay jabhadna iska dhigaya, iyo kooxo argagixisa ah oo markaasi Xasan Sheekh uu kasoo xawilay dhinaca iyo Xamar. Waxaana hadda la sheegayaa markaasi dagaalku ilaa hadda inuu socdo. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Sida oo kale canaasiir iyo kooxo argagixisa ah oo markaa Ictisaam iyo Al-Shabaab ay dabada ka wadaan ayaa iyaguna kaga dhawaaqay koox jabhad ah amaba kooxaha Al-Shabaab hadda saldhig weyn ay ku yeesheen magaalada Laascaanood. Iyo dhinaca kale ninkii Fiqiha oo dhirbaaxo wejiga lagaga dhuftay oo dhulka loogu tuuray, isaga oo markaa kasoo baxay shir weyne ka dhacay hoteel ku yaala dalkaasi Qatar, magaalada Dooxa. Nin u dhashay ama ahba Somalilander dhab ah oo markaa la sheegay inuu tagsiila ahaa oo markaasi hoteelka garab joogay ayaa Fiqi intuu tegey weydiiyey waxa Somaliland afaaraheeda dabadhigay. Xuub caaro waa Fiqi ayaa la sheegay in dhirbaaxada lagu dhuftay markaasi ay keentay dhulka uu galo. Iyo dhinaca kale dowladda Qatar oo markaasi ninka mujaahidka ee Somaliland xoriyadeeda iyo aqoonsigeeda u diriiraya ay markaasi xabsiga dhigtay Qatar, iyo dowladda fadhiidka oo markaasi hadda codsanaysa in loogu soo gudbiyo dhinaca iyo markaasi Xamar ama Muqdisho lagu keeno Qatar. Haddaba taasi haddii ay qaado Somaliland, maxaa la gudboon? In markaasi xadgudubka ay Qatar samayso ay cawaaqib xumo weyn kala kulanto oo xafiiskeeda Hargeysa ku yaala albaabada loo laabo ayay dad badan oo reer Somaliland ay codsanayaan oo haddii ay tallaabada ku dhaqaaqdee. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan kuu bilowna barnaamijke. Tan iyo markii Somaliland ay aqoonsiga rasmiga ah ka heshay mid ka mida dowladaha ugu awooda badan caalamka, kana tirsan Golaha Qaramada Midoobay, taasi oo saameyn badan ku leh wadamo badan ama kala barhba la odhan karaa caalamka ay wadamada ku yaala taageersan yihiin oo xulafo ay leeyihiin. Dalkaasi waa dalka Israa'iil oo 25-kii ama 26-kii Disembar ee sanadkii galbaday 2025 ay ku dhawaaqeen markaa inay aqoonsi rasmiya siiyeen Somaliland. Waxaa iska soo dabadhacaya haddaba guulaha waaweyn ee ay markaasi la kulmayso Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo noqday geesi ama haliyey ku dhiiraday in uu markaasi aqoonsiga Somaliland iba furo ayaa waxa ay keentay horumarka iyo aqoonsiga uu madaxweynaha u keenay in cadow badan oo awal godadka ku jiray ay ka soo baxaan.
Cadowgaasi ayaa iskugu jira dowlado iyo markaasi canaasiir iyo kooxo argagixiso oo magaca Islaamka ku gabanaya, kuwaasi oo markaa hadda la dagaalamaya aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo ay kow ka yihiin qaar joogaba Hargeysa laftarkeeda oo magaca culimo sheeganaya oo fara ku tirisa, awalna dadka reer Somaliland ay u yaqaaneen dad daacad ah, kuwaasi oo sheekhnimadii intay ka baxeen hadda la dagaalamayaba aqoonsiga Somaliland, lana safan kooxa argagixisada ah, fikradoodana ay aaminsan yihiin wax aan diinahayna markaa ay diinka dhigayaan, taasi oo ah in Soomaaliya Somaliland midnimadoodu ay tahay bay yidhahdeen wax kitaabka Qur-aanku inoo sheegay, laakiin taasi been abuur ay tahay iyo xadiisyo been aynay adeegsadaan. Haddaba kooxaha canaasiirta waxaa iyaguna dabada ka riixaya oo sidoo kale cadaawad toos ah u badheeday, kuwaasoo jiif iyo joogba diiday. Waxaa ka mid ah Jabuuti horjoogaha Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo hadda tan iyo markii aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqday dalkaasi Israa'iil, waxa uu markaasi la sheegay inuu marna koobo ku jiro, marna uu taagan yahay, marna uu markaasi jilba joog u taagan yahay, taasi oo markaasi ay keentay inuu jabhado hubeeyo, kuwaasi oo Guban State wax la yidhahdo hadda kaga dhawaaqay deegaankaasi Salal iyo markaasi Awdal, deegaanada xeebaha. Waxaana hadda jabhaddii Ciisaha oo magaca Ciise ku gabanaysa, laakiin aan ahayn, waa ciidamadii Jabuuti oo markaa dirayska laga saaray. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Gargaara Bari, kaasi oo sidoo kale la sheegay in la yidhaahdo dhulka buuraleyda ee Tarabora. Dagaalkaasi ayaa la sheegay in beelaha Gadarbusi, beesha Bahabar Muuse, ay markaasi ay jabhadda ay wataan Inageele xulafadiisu ay jilibka ahaasteen. Beesha Bahabar Muuse ee Gadarbuuse ayaa la sheegay inay gam ka dhigtay canaasiirtii argagixisada ahayd ee markaasi halkaasi dagaalka ama weerarka kusoo qaaday. Guula waaweyn ayaana la sheegayaa beeshaasi Bahabar Muuse ee Gadarbuusi in ay markaasi halkaa kasoo hooyeen. Sidoo kale calanka Somaliland ayay hadda dhabarka saarteen oo ay huwan yihiin dadka ama xaqudirirka ama jabhadda ciidanka madaniga ah ee deegaankaasi Bahabar Muuse, kuwaasi oo hadda ilaa shalay dagaalkii soo bilaabmay la sheegay iluu socday ilaa iyo xalay. Waxaana hadda la sheegay in ay dib u noqdeen ama candhuuftooda ay dib u liqeen jabhadooyina Geela soo amaamuday ee uu sheegay magaca Guban State inay haystaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in 2 maalmood ka hor ay markaasi ku dhawaaqeen jabhadda Guban State, Xamar ayaana markaasi lagaga dhawaaqay. Inageeliya Xasan Sheekh ayaa hadda rafadkii ugu dambeeyey rafanaya, kaasi oo markaa jabhado iyo canaasiir la dagaalantay Somaliland ay ka horiyeen. Sidoo kale sanadkii 2023 jabhaddii argagixisada ahayd ee ka dagaalamaysay Laascaanood ayay sidoo kale labada nin ay ka dambeeyeen iyo waxay caga ku xaadhaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay sidoo kale hadda si badheeraba ugu dhawaaqeen inay ka howlgelayaan Sool Bari oo halkaas saldhig weyn ay ka samaysteen. Si kasta ha ahaatee, guulahay Somaliland gaadhay ayaa waxa ay tahay mid aanay rafad iyo koox argagixiso iyo markaasi dowlad fadhi iyo inagela toona aanay dib u celin karin, aqoonsiga Somalilandna uu yahay markaa mid hadda iba furmay oo ah Somaliland waa cadceed soo baxaysa oo aan sacabku celin karin. Heestaasi horaa loo qaaday, hadda ayay rumowday, waxuu hor istaagi karaan ma jiro aqoonsiga Somaliland. Barnaamijkan intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.